Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa shaaciyay inay jiraan waqti xadarkani wadahadallo u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasi oo wakhtigani socda. Ambasador James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya Khamiistii toddobaadkii dhammaaday ka jeedinayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo u qabsoomay habka is arag maqalka amaba online-ka ayaa waxa uu yidhi:
Mr. President, turning to developments in regard to the federal member states, we have been encouraged by recent progress on dialogue and reconciliation in several of them. These include Galmudug, where a broadly representative new
Waxaa dhiirigelin oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay si meeqaam sare ugu socdaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinaca, waxaana rajaynaynaa inay joogteeyaan xidhiirka labada waddan, islamar ahaantana ay ku soo dabaqaan xaalad wanaagsan ta hadda ay ku jiraan labada dowladood ee kala hogaamiyey labada wadan ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa dhiirigelin oo ah in Somaliland ay hab siyaasadaysan u wado una waajahayso gogasha wadahadalada u dhexeeya labada dowladood, halka ay dhanka Soomaaliya iyaduna ay ku waajahan tahay sidii ay gogasha wadahadalada u dhexeeya labada dowladood u waajahi lahayeen hab meeqaamle, islamar ahaantana siyaasadaysan, oo labada dowladoodba ay ku dheehan tahay habkii wadahadalladii hore looga yaqaanay u qabsoomi jireen. Waxaanu intaasi sidoo kale ku daray Ambasador James Swan xaaladaha ka jira haatan geyiga Somaliland, taasi uu ku ammaanay madaxweynaha haatan Somaliland ka taliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu sheegay in haatan labada madaxweyne ay siyaasadda ay ku waajahayaan gogasha wadahadalada ay tahay mid loo baahan yahay, islamar ahaantana ay ku dheehan tahay jawi siyaasadaysan oo soo jiidanaya wadamada beesha caalamka. Waxaana uu Ambasador James Swan u soo jeediyey madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey inay gacan weyn ka geystaan arrinta wadahadalada u dhexeeya labadani dowladood, islamar ahaantana aysan ka maqnaanin. Waxaanu beesha caalamka ku adkeeyey inay si weyn uga qayb qaataan arrintani, isagoona usoo jeediyey labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya inay sii xoojiyaan dhiirigelin ay u tahay Qaramada Midoobey in si waafaqsan loo qabto wadahadalada u dhexeeya labadani dowladood, islamar ahaantana xukuumadaha haatan ka taliya labada dal ay ka taliyaan masiirka ummadda. Waxaanu Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, uu isdul taagay xaaladda dibudhaca wadahadalada ku yimi muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 3dii sane ee ugu dambeysay, isagoona uu xoog u ammaanay dowladihii ka horreeyey labadani dowladood sidii meeqaamka lahaa ay ugu soo bandhigi jireen caalamka iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka, taasi uu sheegay inay si xoog ula socotay Qaramada Midoobey.
To all communities to permit inclusive governance for the benefit of the people. In regard to Somalia Somaliland relations, we are encouraged that dialogue is ongoing at senior levels and that both sides have indicated a willingness to maintain communication and pursue further discussions. We urge that a commitment to dialogue and improved cooperation extend to relations between the federal government and all of the federal member states. While relations between the central government and some federal member states remain cooperative, we regret that it has been more than a year since the President and all federal member state leaders have met. Achievement of important national priorities urgently requires all to work together in the interests of the Somali people.
Ambasador James Swan ayaa sidaasi waxa uu ka yidhi warbixintii xaaladda ammaanka ee uu ka jeedinayey Khamiistii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kaasi uu ku qabsoomay hab online ah, maadaama aysan suurtagalhayn kulamadii Qaramada Midoobey ay yeelan jireen Toddobaad kasta ay isugu iman jireen xarunta Qaramada Midoobay oo uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19 ee dunida safmareenka ku noqday. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ama baan idhaahday 3dii sane ugu dambeysay, ayaa waxaa ragaad ballaadhan uu ku yimi arrinta wadahadallada u dhexaysa labada dowladood, waa Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay waajaheen haatan labada xukuumadood ee ka taliya labada dowladood, waa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen walaac xoogan oo ku waajahan siyaabaqaadidda amaba wejiga cusub ee wadahadallada u dhexeeya labada dowladood, iyadoona baaqyo kala duwan iyo sidoo kale fariimo kala duwan ay kaga imanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey amaba sanadihii ugu dambeeyey wadamada caalamka iyo beesha caalamka, iyadoona uu horey u yimi James Swan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, islamar ahaantaana uu kulamo la yeeshay madaxda Somaliland oo kow ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantaana uu kala hadlayey arrinta mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale xidhiirka arrinta wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona uu sidoo kale kulamo kale la yeeshay madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedada Soomaaliya, taasi oo ku waajahnayd dabaqidda iyo sidoo kale wejiga cusub ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo u muuqata in haatan waqti xadirkani ay Qaramada Midoobay si waanwaan leh indho gaara ugu hayso arrinta u dhexaysa labadani dowladood.